Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magacayguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhaweeyeen kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii magaalada London ee cariga dalkaasi Britain uu kaga qayb galay munaasabadii loo dhigay boqorada labaad ee dalkaasi UK iyo weliba shirkii G8-ka, kaasoo madaxweynuhu uu khudbad uu ka jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dalalka ku bahoobay ama ku horumaray dhanka warshadaha ee marka magacooda lasoo gaabiy loo yaqaano G8-ka waxa uu kaga hadlay sida ay muhiim ay u tahay in xilligani dalalkaasi ay horumariyaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay maalgashadaan, sida uu maanta uu TV-ga Universal uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Injineer Yarisow. Dhowaan ayay ahayda markii urur goboleedka IGAD kulan ay ku qaateen dalkaasi Itoobiya ay ku shaaciyeen in shir lagu qabanayo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasoo looga hadlayo aayaha Jubbooyinka. Shirkaasi iyo weliba qabanqaabadiisa ayaa waxaan wax ka weydiiyey afhayeenka dowladda Soomaaliya Injineer Yarisow. Horumar baahsan ayaa ka soconaya gudaha caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Soomaaliya Injineer Yariiso ayaa ugu baaqay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool dalalka caalamka iyo weliba gudaha dalka, inay muhiim ay tahay inay xilligan ay maalgashadaan dalkooda.
Soomaaliya u jeedinaya shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay, maanta waxaan maraynaa marxalad caalamkao dhan u soo jeestay in Soomaaliya ay istaagtay, wax qabsatay, u baahan in lagu taageero inta dhiman. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad uga dalbaday ugana codsanaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, qurba joogta ha noqoto, shacabka gudaha ha noqoto, laga baxo foodadii 22 sano dhibki jiray. Maanta dowlad iyo nidaam rasmi baa haysanaa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliya inay lug ku lahayd dagaaladii dhowaan dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Luul Xuseen Cilmi ayaa shirka jaraa'id kadib warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladaha ka jira gobolada Jubbooyinka, waxaana xildhibaanadan ay taageero weyn u muujiyeen maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka arrimiya magaalada Kismaayo. Xildhibaanada ayaa kula taliyey dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geysato sidii maamulkaasi loo taageeri lahaa.
Xukuumaddii waxaad mooddaa inay dagaal sokeeye abaabushay oo dadkii deegaanka isugu dhiibtay hub isugu dhiibtay, sida aad la socotaan. Dagaalka Kismaayo ka dhacay dadka ku dhintay tacsi baan u diraynaa, annagoo ku hadlayna xubnaha magaca baarlamaanka ku hadlayna, tacsi baan u diraynaa. Ciddii ka dambaysay mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadi doonta. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa waa xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid hogaaminayo. Wasiiradiisii baa tegey, taliyaashii ciidamada loo diray, si kastaba ha loo diro, dhaqaalaha lagu bixiyey. Arrintaas aad baan uga xubnahay. 21 sano wixii la daminahayey iyo arrintaanu ka hadlaynay in dib loo abaabulo xukuumadda aad baan uga xugtay, waana lagula xisaabtamahayaa.
Xukuumaddanna waxaan u caddaynayna shacabka Soomaaliyeed, madaxweyne ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, ha noqdo guddoomiye baarlamaan, intaba dukumentiga xukuumaddii ka horreysay ee ku saabsanaa geedi socodka nabadda iyo dadkan ujeeddada maamulka ay dhisanayaan gacantaa laga saaray. Xukuumadda waajibka saaran wuxuu ahaa inay dhex fadhiisato, ay dadka cadaalad u kala fasho, hadday wax qaldan yihiinna toosiso, ilaa laga gaaraa inuu maamul ay ayadu raalli ka tahay uu hagaago. Waxay ku dhisnaayeen dastuurkii jaartarkii ka horreeyey ama xaqadimeedkii ka horreeyey ee federaalka ahaa ayay wax ku bilaabeen oy ku dhiseen. Hadda markay dhisaayeenna waxay waafajiyeen dastuurka federaalka ah.
Jubbada Hoose waxaan u hambalyeynayaa maamulkii ay dhisteen, madaxdii ay doorteen iyo barnaamijkii ay samaysteen. Xildhibaanada halka fadhiya iyo kuwa maqana way taageerayaan, waxay u taageerayaan farsamada ay u sameeyeen iyo sida ay ku samaysteen. Waan ugu taahinaynaa, Waana taageeraynaa dowladda Soomaaliyadana. Waxaanu rajaynaynaa xubinta ay ku leedahay dowladda federaalka ahi maamul kasta oo jiray ama mid kasta oo hadda la dhiso waxa ay ku leedahay oo sharcigu u banaynayo inay ka qaadato. Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad dowladaha deriska nala ah oo dhiigooda u daajay oo ciidamadooda ay ku dagaalamaan, dhaqaalahoodana ku kharash gareeyena, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay horey u shaacisay in maamulada ka jira gobolada Jubbooyinka ee la isku khilaafsan yahay ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn sharciga u yaala dalka, waxaana dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka dib u heshiisiinta oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobina wararka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in xildhibaano ka mid ah baarlamanka Soomaaliya oo lagu weeraray gudaha magaalada Nairobi ayaa sheegay in dhac iyo handadaad ay kula kaceen ciidamo ka mid ah dowladda Kenya xilli ay saarnaayeen gaari gaar ah oo ay xildhibaanadu wateen. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Bare iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in dowladda Kenya ay raaligelin ka siisay dhibaatada loo geystay, islamarkaana ay baaritaan ku hayso ciddii falkaasi ka dambeysay. Cismaan Xasan Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Bare iyo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo xalay lagu weeraray gudaha magaalada Nairobi ee wadankani Kenya ayaa warbixin kooban uu siiyey TV-ga Universal waxa uu ku beeniyey in weerarkaasi ay la kulmeen in ay jiraan dhinacyo ay ku tuhmayaan, balse ay u arkaan shil iska caadi ah, inkasta oo uu ula muuqday, sida uu sheegay, mid lagu doonayay in lagu afduubto xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxa uu Universal TV uu u sheegay maanta in ay sameeyeen dhaqdhaqaaqa ay kula xiriirayeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada tan Nairobi iyo booliska Kenya ee ku aadan arrintii xalayto dhacday, islamarkaana dhanka kale dowladda Kenya ay u ballan qaadeen in ammaankooda ay ilaalinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay maqribadii ayaa saddex nin oo hubaysan iyo nin baabuurka u waday aniga iyo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, xildhibaanka wasiirka hore ee dastuurka, ayay na soo ataageen. Runtii wax jirdil ay nagu sameeyeen ma jiro, laakiin bastooday noola soo baxeen. Waxa ay sameeyeen dhac, wayna dhaceen kombyuutaradii aan wadanay iyo teleefanadii iyo wixii jeebkeena markaas lacag ku jiray ayay la baxeen. Waraaqyo kale oo baabuur ku dhex jirayna way qaadqaateen. Muxuu ahaa, laakiin waxaa intaa ka dare inay damceen inay afduubaan xildhibaanka oo saddex qof iskugu tageen inay baabuur kale wateen ay jibiyaan. Marka waan qaylinay. Markii hore waxay iskugu keena sheegeen inay boliis yihiin, aanan under arrest nahay oon xiran nahay. Marka aanan inay naga codsadeen inaan la shaqeyno, laakiin waxaan aragnay markii dambe inay afduub hal qof wadaan oo warkii hore ay sheegeen war aan ahayn ay ku dhaqmaayaan si aan ahayn. Marka waa buuqnay, waa dadkii soo baxay, way carareen.
Dabcan shilkaas xalay ayuu dhacay. Maanta maxaa talaaban ayaad qaadeen?
Maanta safaaraddeena ayaa ka howlgashay. Waxaan tagnay bolice diplomatiga iyo waxaa ku qaabilsanaa jiro. Runtii si fiican noo qaabileen. Muxuu ahaa, xalayna dowladda Kenya way nala soo xiriireen, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan. Waxay noo ballan qaadeen in wixii hadda ka dambeeyo nabadgelyadeena ay mas-uul ka yihiin, ay ilaalinayaan, wixii dhacayna ay ka xun yihiin. Maantana waxaan formalize garaynay, muxuu ahaa, case tuuge iyo wuxuu yahay lama yaqaan. Marka waa in muxuu ahaa booliiska.
Wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashi ah oo looga hadlayo nabadgelyada, maamul wanaagga iyo horumarinta gobolada dhexe ee Soomaaliya waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa ka qayb galay maamullo ka socday gobolada Hiiraan, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Waxaa loo furay dadka dega gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana fududaysay Hay-adda Cilmi Baarista iyo Wadatashiga CRD iyo hay-adda FCA, waxaana maanta uu ka qabsoomay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Ujeedka kulanka ayaa ahaa wadatashiga dadka dega gobolada dhexe.
Nabad ku wada noolaanshaha, dib u heshiisiinta, wax wada qaybsiga iyo dowlad wanaagga. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Ahlu Sunna Waljamaaca, maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, ugaasyo, xildhibaano, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah. Waxaana kulankaasi oo socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Agaasimaha hay-adda CRD Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sharaxaad ka bixinaya ujeedooyinka kulanka laysugu keenay dadka dega gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya ee maanta shirka ugu furmay magaalada Muqdisho.
Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa kulanka wadatashiga oo looga hadlayo arrimaha gobollada dhexe guud ahaantood. Waxaa laga hadlayna waxay tahay sidii nabadeyn waarta looga hela dhulkaas. Laba qodobaa muhiim u ahaa. Qodob waxa uu yahay in bulshada deegaanka degan isku yimaadaan oo wada tashadaan, kana tashadaan colaadaha soo noqnoqday sidii xal loogu heli lahaa. Iyo qodobka labaad oo ah ayaga dhexdooda laftigooda markii ugu horreysa bal inay fursad la siiyo meel ku wada yimaadaan ay ku wada hadlaan, taasoo suuragal ka dhigaysa nabadeynta.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamuud Cali ayaa uga xog waramay kasoo qaybgalayaasha gundhiga kulanka.
Haddii nabadgelyo ay timaado oo mandaqadii ama gobolkii ama degmadii nabadgelyo nabadii dib ugu soo noqoto, waxaa filaya tallaabada taa ku xigtaa inay noqon doonto in laga wada hadlo ama laga fikero sidee baa khadmaadkii ama serviceskii loo baahnaa ay imaan karaan, sidee baa horumar iyo dibadhis uu suuro geli karaa. Taasna waxay u baahan tahay in laga wada hadlo oo laga wada xaajo. Shirkan waa wada tashi, in la eego, laga wada hadlo sidee baa next step aan hore ugu socon karnaa, sidee baynu roadmap u soo saari karnaa saamaxaya in horumar la samayn karo.
Mas-uuliyiinta ka socday maamul goboleedyada Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Ahlu Sunna Waljamaaca, maamulka gobolka Hiiraan ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda nabadda, wadatashiga, wax wada qaybsiga iyo maamul wanaagga.
Waxaa Ilaahay xamdigiisa maantay wixii annagu aanu u soconnay maantaa loo joogaa, maantaa loo joogaa. Inkastoo aan runtii aan islahaa xilligan ka hor waxbaa la qaban karayey, dhismadeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda waa wanaagga iyo sharafta dowladda federaalka iyo madaxdeeda. Intaasaan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa waktiga dambe aan isku heli doonaa.
Waxaanan aaminsanahay oo 5tii sano ay runtii i bareen gobollada dhexe shaqadii aan ka shaqaynayay inay yihiin dad daacada, runtiina diyaar u ah, waayeyna dad hogaamiya, ama dowlad ha ahaato ama ha ahaato hay-ado u gurmada oo dhibka la qaybsada. Sidaa la ashligeed ayaa waxay noqdeen dad runtii adag oo ay cimilada iyo dhibaatada haysata ay adkaysay.
Waa markii ugu horreysay dadka dega gobollada dhexe dalka Soomaaliya iyo maamuladoodaba shir looga hadlaya arrimaha nabadda, maamul wanaagga, dowladnimada iyo waxwada qabsiga loogu qabto magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Cabdicasiis. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano ku dhow nawaaxiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wararku ay intaa ku darayaan in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen rag ka mida kooxihii dagaalka waday ee ciidamadu ay wada dagaalameen. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waa berigii hore ee saakay u ambabaxay deegaanada dhinaca galbeed iyo bariga kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, Korneel Cusmaan Dubbad, oo waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Universal, ayaa ka warbixiyey deegaanadii ay maanta la wareegeen.
Makaraan, aad aad u mahadsan tahay. Sida aad u ogsoon tihiin, laba cishaba howlgallaa socday. Marka waxa weeye howlgalkaayna waa mid sii socon doona haddii Ilaha idhaahdo.
In deegaanada aad tagteen maxaa ka mid ah?
Deegaanada la tegey ciidanku waxa weeyaan labada, qaybtan bariga iyo qaybta galbeedkaba ciidamadu way u baxeen. Waxaa lasoo maray qaybtani Bariga waxaa lasoo maray, magaranaysaana, ilaa iyo waxaa la gaadhay Luuq Jelo. Mar horeba ciidamo ay tageen oon ogeyn. Sidoo kale Ceel Baar baa la tegey, War Dhabeel baa la tegey. Ciidamaduna ilaa hadda meelahaas ay ku sugan yihiin, howlgallana ay ka wadaan. Sidaa kale, sidoo kale waxaa la tegey Ceel Baar baa la tegey, waana lasii socon doonaa oo ciidamadu way sii socon doonaan haddii la yidhahdo.
Howlgalku wuxuu ku qorshaysan yahay deegaanada Beledweyne hoos yimaada oo keliya, mise waxa uu gudbayaa degmooyinka kale ee gobolka?
Maya, haddii laha yidhaahdo, sida ajandahayagu uu yahay, howlgalladu way sii socon doonaan. Haddana annagu waxaan is leenahay waxaad gaadheen marxaladii lagu xoreynayay degmooyinka kaleeta ee cadowga hoos yimaada.
Sidoo kale taliyaha nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu Universal TV u sheegay inaysan wax iska horimaad aysan kala kulmin deegaanada ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadayaan howlgalka ay kula wareegayaan deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan.
Maya, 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 dad lasoo qaqabtay way jiraan dabcan oo howlgallada lagu soo qaqabtay. Dadkaasi waxa weeye hadda annaga sida cadowgu noola muuqdo, cadow ma aha. Hadda waa ogsoon tahay nimankaasi inay burbureen, marka had iyo jeer fakad bay ku jiraan, way baxsanayaan. Marka ma filayno inay ciidamada ay u jilib dhigi doonaan, ay meelo ku sugi doonaan, laakiinse waa fakad weeyaan. Marka waxaan filaynaa haddii laha yidhaahdo in howlgalladan horey loogu sii socon doono, insha Allah.
Howlgalkani ayaa noqonaya kii labaad oo ay qaadaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya tan iyo markii ciidamo ka socda waddanka Jabuuti ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Nairobi haddaan dib ugu laabanana, wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya ayaa martigelinaysa shir looga hadlayo dib u celinta in ka badan 1 milyan oo qaxooti Soomaali ah oo ku nool, sida la sheegay, gudaha wadanka Kenya. Cismaan Xasan Cali ayaa mar kale warbixintan kasoo diray Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa martigelinaysa bisha Agost shirweyne looga arrinsanayo wadooyinka ugu fudud ee lagu celin karo 1 milyan oo qaxooti Soomaaliya oo ku nool gudaha waddanka Kenya. Kulankan ayaa dhacaya toddobaadka labaad ee bisha Agost, waxaana ka qaybgelaya dowladaha Soomaaliya, Kenya, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR iyo weliba hay-adda kale ee socdaalka dunida IOM ta. Wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Aamina Maxamed, ayaa sheegtay in dhowr urur ay dejinayaan shaxda goobo ammaan oo qaxootiga laga dejin karo gudaha waddanka Soomaaliya, waxayna xustay in arrimahaasi oo dhan qaab bini'aadnimo ay ku jirto in ay u dhacayaan. Waxa ay sheegtay wasiiradda in haatan Kenya ay ku nool yihiin 1 milyan oo qaxooti Soomaali ah oo 600,000 ay si rasmi ay uga diiwaan gashan yihiin hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Waxay wasiiradani arrimaha dibadda Kenya, Aamina Maxamed, carabka ku adkaysay in hay-ado kala duwan ay aruurinayaan xogaha iyo warbixino ku aadan goobaha asal ahaan ay qaxootiyada ka soo jeedaan, kuwaas oo badankooda ay Kenya ka soo galeen labadii sano ee lasoo dhaafay dhanka xuduudda ay la wadaagaan waddanka Soomaaliya. Waxay farxad gelinaya waxa ay tahay in 50% qaxootiga ay diyaar u yihiin in iskooda ay ugu laaban doonaan Soomaaliya, balse dhankooda ay doonayaan in qaab habaysan oo bini'aadanimo ay ku jirto inay u maraan umuurahaasi, ayay tiri wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Hadalkani ay sheegtay wasiiradda ayaa yimid kadib kulan magaalada Nairobi ay kula qaadatay erge ka socotay wadamada qaaradda Aasiya, waxayna wakiiladaasi ay ku adkaysay in Kenya ay ka taageeraan dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Kenya. Arrimahan ayaa daba socda kadib codsi ka yimid madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Xasan Sheekh, kaasi oo
Magaalada Kismaayona, afhayeenka maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey socdaal madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Axmed Maxamed Islaan uu ku tagay dalka Itoobiya iyo xaaladaha nabadgelyada magaalada Kismaayo oo dhowaan dagaal ay ka dhaceen, dadna ku dhinteen, dad kalena ay ku barakaceen. Maxamed Cabdi Caynte ayaa warbixintan kasoo diray Kismaayo.
Shirkani jaraa'id oo uu maanta xarunta madaxtooyada Jubbaland uu ku qabtay afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxa uu uga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda ammaan ee magaalada Kismaayo haatan ay ku sugan tahay, safarka madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Madoobe uu ku tagay dalka Itoobiya, shirka ay IGAD iclaamisay ee la sheegay inuu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin uu afhayeenka sheegay inay ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmada Jowhar.
Magaalada Kismaayo marka laga hadlayo waa nabadgeliyo.
Runtii aad bay u degan tahay xaaladdeedu, nabadgelyo way fiican tahay. Waxaa jirtay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey in wax fara badan iclaamku ka hadlayey oo loo sawirayay magaaladu inay tahay magaalo colaadeed, dhib fara badan uu ka dhacay. Arrintaasi in magaaladu dagaal ka dhacay waa jirtaa, dadna ay ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, hantina ay si ku noqotay. Waan ka hadalnay arrintaas. Wixii sameynayay waxay ahayd maamulka Xamar ka jira oo runtii halkan duulaan kusoo sameeyey qaawan, wufuud soo diray, wufuuddaas oo ahayd wufuud halkan ka abaabulaysa colaad shisheeye, colaad sokeeye. Waxaan ku guulaysanay maamulka Jubbaland iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya colaadda noocaas inay damiyaan. Waxaan leeyahay maamulka Xamar ka jira faraha kala baxo oo ha daayo taageerada ay siinayaan iyo iskudirka ay siinayaan ay u sameynayaan dadka qayb ka mid a. Jawhar magaalada la yidhahdo dhib baa ka dhacay, sida warku nagu soo gaaraya xasuuq baa ka dhacay, dad badan baa lagu laayay, dad fara badanna bay ku dhaawacmeen, dad fara badanna runtii way ku barakaceen. Waxaana ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ka dambeysay dhibka ka dhacay iyo xasuuqa ka dhacay iyo barakaca ka dhacay ummadda Soomaaliya halka lagu dhibaateeyey inaan ka hadlaado. Taa hadda intaan kaga gudbo, halkan shalay waxaa ka amabaxay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam iyo wafdi ballaaran oo runtii hogaaminayo. Waxay martiqaad ka heleen dowladda Itoobiya, martiqaad rasmi ay ka heleen. Runtii si weyn baa loo soo dhaweeyey in Itoobiya annagoo aan xidhiir gooni aan la lahayn oo maarata wax gooni aan noo waxaynaynin ee ay ahayd in layska waraysto Jubbaland oo maamul goboleed ah ka mid ah federaalka Soomaaliya, yacni siyaasadeeda iyo waxay tahay sharaxaad in laga bixiyo. Marka horta shirka Muqdisho waxaa ka horeeya intaan aan laga hadlin siyaasad laysku hayay baa jiray oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoo laga heshiinin oo siyaasiyan aan laga heshiinin shirkaasi annagu ma tegayno. Ko horta dowladdu waa inay aqoonsataa. Markay aqoonsadaan intaas yaa kadib waxaa lagu heshiinayaa shirka meesha laga dhigayo iyo cidda qabanaysa. Annaga waxaan aaminsannahay maadaama ay dhibaato badan ka geysteen Jubbaland, ama siyaasiya ha noqoto ama caskariya ha noqoto, dowladda Xamar ka jirta, in ay maanta dhihi karin waxaan fidinaynaa gobol nabadeed oo ay taa ku tahay ceeb ayaga iyo qabashadiisa iyo meeshuu noqonayo waxaa iska leh urur goboleedka IGAD.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Deeq gargaar ah oo lagu beegay xuska maalinta caruurta Afrika ayaa maanta wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland u qaybisay waalidiinta dhalay caruur sabool ah oo ku nool magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Deeqdan cunnada gargaarka ah ayaa wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland ay guddoonsiisay qaar ka mid ah carruurta danta yar iyo kuwa agoomaha ee ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Ujeedka qaybinta deeqdan oo lagu soo beegay maalinta carruurta Afrikaanka ee ku beegan 16-ka bisha Juun ee sanad kasta la xuso ayaa xarunta wasaaradda qaybinta deeqdan iyo xuska maalintaasi waxaa kaga qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo waalidiinta dhashay carruurta deeqdan la siiyey. Agaasimaha cusub ee wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, ayaa sheegay isaga oo ka hadlayay goobta lagu qaybinaya deeqdan in uu tacsi u dirayo eheladii carruurtoodu ay dhowaan ku geeriyoodeen dabkii ka kacay mid ka mida kaamamka barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Yuusuf Cali Siciid, oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee ka qayb galay fadhigan, ayaa shaaca ka qaaday in qof kasta oo ka mid ah waalidiinta ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland looga fadhiyo daryeelidda carruurta.
Carruurtu inay u baahan yihiin daryeel, inay u baahan yihiin waxbarasho, inay u baahan yihiin ka warqab, taasoo ay inoo sheegtay shareecadu islaamku, maadaama dad islaama aynu nahay, aynuna wada ognahay. Marka loo fiiriyo carruurta Soomaaliya, innagoo burbursanayn muddo 22 sano ah, wax badan baynu ka fiicannahay waddamo badan oo Afrika ah oo dowladla carruurtoodu sida ay u nool yihiin. Taasna waxaan qabaa inay keenayso, iyadoo dhibaatooyin badan ay soo gaareen, islaamnimada aynu haysanno inay wax badan inaga tartay baan taas u malaynayaa.
Wasiiradda wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland, Xaliima Xasan Xaaji.
Ayaa ka dhawaajisay in xuska 16-ka bisha Juun ee ku beegan maalinta dhallaanka Afrikaanka wasaaradda u go'aansatay in deeq la siiyo carruurta agoomaha iyo kuwa danta yar ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada Puntland.
Waxaan go'aansanay sideedda gobol oo Puntland dhammaantood inaannu qoysaska carruuraha danyarkaa ama agoon aanu wax gaadhsiino, oo lacagtaas naloo ku dhiibay, oo weliba annagu aan wax ku darnay runtii, oo intii naloo ku dhiibay aysan ahayn, oo annagu aan wax ku darnay baanu maaragtay go'aansanay haddaanu wasaarad nahay inaanu maaragtay awlaadda carruurtii aan wax gaadhsiino.
Si kastaba ha ahaatee, iyada oo sanad walba sidaan oo kale meelo badan oo caalamka ka mid ah laga xuso maalinta dhallaanka Afrikaanka, ayaa waxaa lees odhan karaa in la isweydiiyo sida looga samata bixi karo dhibaatooyinka carruurta ku haysata gudaha dalkan iyo waddamada dariska la ah Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Dalka Jabuutina, wasaaradda dhaqanka iyo diinta dalka Jabuuti ayaa tababar kor loogu qaadayo aqoonta u qabatay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada, gaar ahaana kuwa Qur-aanka iyo diinta Islaamka ee dalka Jabuuti. Dalka Maraykanka haddaan eegnana, dood looga hadlayo sida ay u wada shaqayn karaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada gobolada ayaa lagu qabtay wadankaasi Maraykanka, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano Soomaaliya oo ku nool waqooyiga America, sida warbixintan uu kusoo diray Zakariya Aadam.
Kulanka Fagaaraha oo kulan ee aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ay ku doodaan arrimaha quseeya danaha ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Safari. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano ka kala yimi gobolada California iyo gobolka Michigan, Maxamed Culuso oo ka yimi Michigan, Faysal Roble oo ka yimi California iyo Doctor Cali Saciid Fiqi oo ka yimi Michigan, ayaa waxa ay ka doodayeen sidey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda u wada shaqeyn karaan. Kulanka waxaa soo diyaariyey u dhaqaaqaha arrimaha bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, Sadiiq Warfaa.
Wax la yidhaahdo bottom up iyo top down wax la yidhahdo ma jiraan. Labaduba dowladnimo maaha, labaduba dowladnimo maaha. Labaduba waxa weeye waa adoo yidhaahda guri ayaa saqaf uu leeyahay, laakiin ma laha derbidii iyo dariishadihii ma laha. Ama adoo yidhaahdo waxa weeye derbidii hoos waa jiraa, dhulkii iyo foundationkii waa jiraa, laakiin gurigu saqaf ma laha. Labadooda midkoodna kuma noolaan kartid gurigaas. Gurigu marka waa inuu saqafna leeyahay, derbiyana leeyahay, dhulkana dhisan yahay. Marka dowladduna waa sidaas oo kale, top down waxa weeye labaduba waa inay jiraan, dowlad dhisan waa inay jirtaa. Markaas taas macnaheedu waxa weeye gobolladuna waa inay dhisan yihiin, dowladda dhexena ay dhisan tahay. Dowladda dhexena waa muhiimka ugu weyn inay dhisnaataa.
Oo odhanaysa bottom up iyo top waa isla duuduub, waa isla meeshi. It's not, it's not. Fikradda bottom up la yidhaah waa fikrad ku salaysan qofka la cadaadiyo, qofka laga xoog roon yahay, gobolka laga xoog roon yahay, dumarka la cadaadiyo, fikradooda aan la maqli jirin in ay u noqoto central wax alla wixii la samaynayo hadday noqoto development. Ma aha labada erey kor iyo hoos, it's not. Waa fikrad ka timid xagga hoose inay challenge garayso kan mar kasta wax ka keeni jiray halka sare.
Dastuurkan waxaa ii muuqatay Soomaali oo dhan waxay isku raaceen wax la dhaho federalism. Marka laakiin markaad sii wareysatid federalismihiyaa dadka noocyo kala duwan u kala fasiraya. Federalismaha markaad sii weydiso, war maxaad rabtaa? Nin walba wuxuu ku dhahaa, aniga ma rabo dowladda centralka ah inay iisoo magacaawdo governor, dowladda centralka ah inay iisoo magacaawdo taliya police, dowladda centralka ah inay iisoo magacaawdo judgeka maxaa lahaa magaalada. Waa macquul wa magarad. Marka laakiin federal systemka oo maaragtay ay Soomaalida ay rabto kulligood isku raacsan waxaa waaye awooddii central governmentiga ha loo soo dhaweeyey shacbiga waay.
Haddaba halkan waxaa lagu soo gebagabeeyey barnaamijkii Fagaaraha oo aalaaba lagu qabto gobolka Minnesota, iyagoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Su-aashii waxay ahayd sidee bay u wada shaqayn karaan dowladda federaalka iyo maamul goboleeda? Zakariya Aadan.
In ka badan 13,000 oo haween ah oo ku nool 17 tuulo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Ayaa la sheegay in laga tallaalay oo ay qaateen tallaalka ka hortagga teetanada, sida warbixintan kusoo diray Cige Axmed Buux.
Xafiiska caafimaadka ee degmada Sheekoosh ee gobolka Qoraxay ayaa cadeeyey in 17 tuulo uu hoos yimaada degmada Sheekoosh laga fuliyey ka hortaga cudurka taytanada, islamarkaana la tallaalay haweenka da-dooda u dhaxayso 15 ilaa 45. Tallaalkan oo socday muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa lagu tallaalay haween ka badan 13,600 oo haweena. Madaxa xafiiska caafimaadka ee degmadaasi Sheekoosh, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, ayaa nooga waramay istaraatiijiyadaha caafimaadka ee ku wajahan kor u qaadida adeega caafimaadka. Xirfadlayaasha adeega caafimaadka ee ku sugan xarunta caafimaadka ee degmada Sheekoosh ayaa iyaguna nooga waramay waxqabadkooga iyo adeega kala duwan ee ay bulshada siiyaan.
Hooyooyinkii umulisa dhaqmeedka ahaa ayaan wacyigelin shirkaan aanu shir u qabanay. Waxaan ugu qabanay health centerka MCH kaanu shir ugu qabanay. Run ahaantii hooyooyinka waxaanu isla qaadanay inaanu dhakhtar kaga dhalino ayaanu isla qaadanay.
Ka faa'iidaystayaasha adeega caafimaadka ayaa sidoo kale noo caddeeyey in ay xarumaha kala duwan ee loogu talagalay inay bixiyaan adeega caafimaadka ay ka helaan adeegyadii loogu talagalay. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa culayska saartay sidii daboolka caafimaadka loo gaarsiin lahaa goob kasta oo ay ku nool yihiin bulshada deegaanku, islamarkaana loo yareyn lahaa dhibaatooyinkii soo food saari jiray hooyada uur kale. Cige Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Magaalada Jigjigana wakaalada ilaalinta duurjoogta Itoobiya ayaa kulan looga hadlayo ilaalinta duurjoogta waxay u qabatay ilaa 16 degmo oo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana markii ugu horeysay dowlad deegaanka Soomaalidu ay dhisayaan xarumo lagu daryeelo ugaadha iyo duurjoogta, islamarkaana loo dalxiis tago. Cige Axmed Buux ayaa warbixintan kasoo diray Jigjiga.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen 16 degmo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya, duqeyda, culimo udiinka, dadka u ololeeya ilaalinta duurjoogta, ayaa waxaa ugu horreyntii hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha wakaaladda ilaalinta duurjoogta ee dalkani Itoobiya, mudane Ciwaanto Bilata, isaga oo sheegay sida ay waajibka u tahay in la joojiyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee loo geysanayo duurjoogta, taasoo maalinba maalinta ka dambaysa kor soo kacaysa. Waxaana ugu badan, ayuu yidhi, xayawaanada sida sharci darrada ah looga ganacsado foolmaroodiga, libaaxa, shabeelka, harimacadka iyo xayawaano kale. Mas-uulkan ayaa waxa uu intaasi ku daray in 204 qof oo u kala dhalatay 16 wadan la hor keenay maxkamadda, ayuu yidhi, iyaga oo lagu xukumay qaar ka midana in ka badan 400,000 oo bir. Sidoo kale waxaa kulankan hadal kooban ka soo jeediyey garwadeenka geedi socodka dalxiiska ee xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mahdi Sheekhe, isaga oo ka qaybgalayaashii u caddeeyey sida ay lagama maarmaanka u tahay sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta deegaanka, degmooyinkana ay culayska saaraan, ayuu yidhi, sida ay u ilaalin lahaayeen khayraadka dalka ay ka mid yihiin duurjoogtu. Intuu socday kulankan ayaa waxaa cashiro kala duwan ka soo jeediyey khubaro ku xeel dheer dhinaca xanaanada duurjoogta oo ka kala socday hay-ado kala duwan. Kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa wax ka weydiinay cashiradii iyo aqoon isweydaarsigii halkan ay ka heleen.
Yacni waxaanu ka faa'iidaysanay wax fara badan intaa yaree keliya imika intaasoo dee waabay naag mari jireen iyagoo hareemacadada wata oo seerafya ku guranaya kontrabana, maanaan qaban jirin baddii, walow aanu dareen dee qabnayn xoolaheeniyo la boobaya yihiin. Haddana haddii aanu sidan oo kale seminaarkan oo kale saacaddaasoo keliya nala siiyey hore naloo siin lahaa, wax badan baanu badbaadin layn. Intaa yaree imika nala siiyey waxay anfacaysaa ilaa jiilka dambe soo socda. Tirada way yartay saacadda intaa nala siiyey, laakiin sanado badan bay anfacaysaa.
Xoolaheennii oo baaba'aya weeyaan. Dhulku waagii hore hodan buu ahaa. Ugaadhii iyo libaaxii, maroodigii, shabeelkii, wax alla wixii wax yaroo harimacadi iyo wax yaroo kale oo sakaari iyo goodirgoodir baa kasii jooga. Wixii kale waa la laayaa, waa la iibgeeyaa. Kolley xoole inaga baxaya weeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay degmada Awaare, dadka Awaare farda waan leenahay annagu. Awaare iyadu waxay fardaha waa lagu dhaqaaleeyaa, waxay dhaqaalaysaa fardaha ayaa jira oo isugu kaaya keenaba.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadkan waxaa u qorshaysan sidii loo dhisi lahaa baarkiyo kala duwan oo lagu xanaanaynayo dhammaan xayawaanada duurjoogta ee ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya, si ay uga qayb qaataan dhinaca kobaca dhaqaalaha una iman lahaayeen dalxiis kala duwani. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Mahadsanid Cige. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa sidoo kale la sheegayaa in markii ugu horeysay ay ka hirgelinayaan wadooyin waaweyn oo dhex maraya magaalada taariikhiga ah ee Qabri Dahare. Waxaana mas-uuliyiin ka mid ah dowladda deegaanka iyo dowladda dhexe Itoobiya ay booqdeen magaalada Qabri Dahare. Warbixintanna waxaa soo diray Axmed Kaabe.
Mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe ee federaalka ee dalkan Etoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, mas-uuliyiin iyaguna ka socday maamulka magaalada Qabridahar ayaa si wadajira xadhigga waxay uga jareen mashaariic dhanka wadooyinka oo bilihii u dambeysay ka socday gudaha magaalada Qabridahar. Waxaana mas-uuliyiintan ka mid ahaa afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Etoobiya, Kaasaa Tagala Burhanu, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya islamarkaana hogaanka nabadgelyada, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar, iyo afhayeenka baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaana ku helinayay maayarka magaalada Qabridahar, Mudane Cabdirasaaq Saxane. Waxaana wadooyinkan oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Qabridahar, gaar ahaan wadooyinka dhex mara magaalada gudaheeda, qaybaha ganacsiga, hoteelada iyo gudaha magaalada, ayaa waxay isugu jireen ilaa iyo in ka badan 7 wado. Waxaana mas-uuliyiintan oo wada socda ay mid mid xadhigga uga jareen, waxaana ay kormeer kusoo sameynayeen dhammaan mashaariicdan dhanka dhismaha wadooyinka dhagaxa la qoray ee loo yaqaano cobblestone. Halkaana waxaa laga soo jeediyey hadallo kooban.
Hay'adka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia, Atokasa Abdulrahman, inuu mataqaanaa ka qayb qaato horumarka iyo nabadgelyada mataqaanaa deegaanka, islamarkaana uu ka qayb qaato xafladda mataqaanaa jaritaanka isagoo uga faa'iidaysanaya socodkiisii.
Kolley shicibkeen kolley markuu service siino sidan haddii sidaan u soconno maamulkan iyo gobolkiiba ama oradda si fiican shaqadooda qabteen, waa maasan yihiin. Sidii kolley hal taago, hal istaago, hal soo socdo, horumaraan garayna.
Laabtina la qaabilay shacabka Qabridahare ay noo soo dhaweeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye meeshan waxaan aragnaa magaalada Qabridahare inta laga dhigay muxuu ismaamul magaala la siiyey, waxqabadka ay qabteen ayaan si fiican aan u aragnay. Marka taasna waxay caddaynaysaa horumarka iyo nabadgelyada ka socota deegaanka Soomaalida.
Mashaariicdan dhismaha wadooyinka dhagaxa la qoray ee loo yaqaano cobblestone islamarkaana la goglay gudaha magaalada Qabridahar ayaa waxaa hirgeliyay maamulka magaalada Qabridahar oo la kaashanay qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay oo samaystay iskaashatooyin islamarkaana qoray dhagaxan. Waxaana miisaaniyadda ku baxday dhammaan mashaariicdan daboolay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaana qayb ka tahay dhimitaanka saboolnimada iyo shaqa la'aanta iyo horumarinta magaalooyinka. Waxaana kaloo mashaariicda noocan oo kale ay ka socotaa magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Goday iyo magaaladan Qabridahar oo xarun u ah gobolka Qoraxay. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay guud ahaan warkii oo idinkala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Wararka xiga intaynu isku arki doono waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinkaga mahad celinaya daawashada warkan. Waxaa iga xusuusaya inaad mar walba daalacan kartaan website-ka ah tvuniversal.net. Sidaa iyo nabadgelyo.